Faahfaahino ayaa laga helayaa qarax geystay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkan waxaa faahfaahinaya Cabdulqaadir Qoslaaye.
Wararka idaacadda Star FM ay ka heleyso gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay kusoo waramayaan in deegaanka Qalimow ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe uu ka dhacay qarax khasaare geystay. Si gaara qarax ayaa waxa uga dhacay maqaayad ku taala goob inta badan ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa ama wararka idaacadda Star FM ay ka heleyso ay tibaaxayaan in qaraxaasi uu waxyeelo kasoo gaaray dad shacaba iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda. Goobta uu qarax ka dhacay oo ahayd maqaayad islamarkaana ahayd goob ay ka cunteynayeen ciidamo ka tirsan dowladda iyo dad shacaba. Laba ruux ayaa ku geeriyootay qaraxa oo dad shacab ahaa iyo sidoo kale sida wararku ay tibaaxayaan afar askari oo ka tirsan ciidamada xoogga. Wararka ayaa intaa waxa ay ku darayaan in askartii iyo shacabkii waxyeeladu kasoo gaartay qaraxa loo qaaday cisbitaal ku yaala degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaa ku sugan ayaa bilaabay baaritaano ku aadan halka laga soo abaabulo qaraxaasi, iyadoo deegaanka Qalimo haatan ay ka wadaan howlgallo ay ku xaqiijinayaan amniga, maadaama qaraxa lala beegsaday ciidamo ka tirsan dowladda iyo dad shacaba oo ka cunteynaya maqaayad ku taala deegaanka Qalimo ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kalena, faahfaahino kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan ciidamada kumaandooska ee Danab ayaa la wareegay degmada Kuntuwaare ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Horeyeeshay idaacadda Star FM ayaa waxa ay tibaaxayaan in ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Danab, ay la wareegeen degmada Kuntuwaarey ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay ku sugnaayeen in muddo ah ciidamo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidanka Danab ayaa waxa ay wararku tilmaamayaan in ay nolosha ku qabteen xubno sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana Kuntuwaarey laga sii daayey, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo dad shacab ah oo Al-Shabaab u xirnaa in muddo ah. Waxaana ay wararku intaa ku darayaan in saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo la hadlay idaacadda ciidamada qalabka sida ay sheegeen in ay guud ahaan la wareegeen degmada Kuntuwaarey ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Mahadsaned Qoslaaye. Madaxtooyada Puntland ayaa war ka soo saartay dagaal beeleed ka dhacay deegaanka Lafweyn ee gobolka Sool. Warkan Sadaam Maxamed Daahir ayaa faahfaahinaya.
Ku-xigeenka madaxweynaha maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ka hadlay dagaal beeleedyo khasaaro dhimasho iyo dhaawac sababay oo ka dhacay deegaanada Lafweyn iyo Hor u Fadhi ee gobolka Sool. Wuxuuna madaxweyne ku-xigeenka uu si kulul u cambaareeyey dagaal beeleed saacadihii aynu soo dhaafnay ka dhacay deegaanka Lafweyne ee gobolka Sool, kaasoo u dhexeeyay dad xoolo dhaqata ah, islamarkaana sababay dhimashada laba ruux iyo tiro intaasi ka badan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Karaash ayaa ku baaqay in dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya in ay si deg deg ah u joojiyaan colaadda, islamarkaana ay u naxaan danyarta ay ku dagaalamayaan.
Waxaan kaloo baaq u jeedinaynaa, baaq degdega, inay joojiyaan dagaalka iyo mashaqadaas si shuruud la-aana inay ku joojiyaan baanu ugu baaqaynaa. Maanta dadka halkaa joogaa uma baahna dagaal dhexdooda ah, isna nabadgelyaan ugu baaqaynaa cid walba inay nabadgelyo kula noolaadaan dhexdooda iyo cidihii kaleba.
Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waxa uu dhanka kale uu ka hadlay xal laga gaaray colaad kusoo noqotay deegaanka Hor u Fadhi ee gobolka Sool, isagoo soo dhoweeyey kuna ammaanay cuqaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi dadaalka ay ku bixiyeen sidii xal looga gaari lahaa dagaalka halkaasi kusoo noqnoqday, islamarkaana loo baajin lahaa dhiigga dadka shacabka ah ee halkaasi ku daadanaya.
Wanaagsan ka soo qabtay ee nabadeynta ah beelihii Soona Buuhoodle maxay tay ku dhex maray mashaqadii ku dhex martay oo ku guulaystay oo maanta maxay tay nabad lagu naaloodo ee ka sida. Waxaan iyana aan u dirayaa, u ducayn ugu ducaynaynaa in isimadii oo halkaa intay soo dhammeeyeen ku sii jeeda inay mashaqooyinkan wax ka qabtaan uu shil ay ku galeen Soonahaas oo ka dhaawacmeen Garaad Cabdisalaan iyo Caaqil Sanyare iyo ciddii kale la socotay ee ku dhaawacantay, Ilaahay inuu u boogadhayo.
Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Sool ayaa dhowr jeer waxaa ku soo laalaabtay colaad beeleedyada, waxaana qaarkood ciidamo kala dhex dhigay maamulada Somaliland iyo Puntland.
Aad buu u mahadsan yahay Saadaam Maxamed Daahir ayuu kaasi ahaa. Markaan wadamada Jaamacadda Carabta ayaa sheegay in ay taageero buuxda siinayaan dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Cabdulqayd oo ah xogeyaha guud ee Jaamacadda Carabta ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay yeesheen wadahadallo dhinaca qadka telefoonka ah, iyaga oo ka wada hadlay arrimo dhowr ah, sida lagu daabacay shabakadda baladnews.com ee kasoo baxda dalka Masar. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Cabdulqayd ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ka dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda amniga, dhaqaalaha, siyaasadda, horumarka ka jira dalka Soomaaliya. Shabakadda Balad News ayaa sidoo kale waxa ay shaacisay, iyada oo soo xiganaysa xubno ka tirsan xafiiska xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Cabdulqayd, in waa dalalka Jaamacadda Carabta ay ballanqaadeen in ay kordhinayaan taageerada amniga iyo sidoo kale midda dhaqaale ay siinayaan Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u sheegay xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta in Soomaaliya ay tahay mid soo hagaagaysa, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay wakhti badan gelisay sidii lagu sugi lahaa amniga guud waa guud ahaan dalka. Wadamada Jaamacadda Carabta ama wadamada jaamacadda oo Soomaaliya ay qeyb ka tahay ayaa waxa ay taag iyo mid amni ah ay siiyaan Soomaaliya oo weli ku guda jirta xalinta khilaafaadka, gaar ahaan amniga iyo sidoo kale dhanka dhaqaalaha oo ay la hardamayso dowladda Soomaaliya. Dhowaan ayaa la filayaa in dalka ay ka dhacaan doorasho madaxweyne, waxaana dowladaha caalamka ay haatan tibaaxayaan in ay taageerayaan dowladda federaalk Soomaaliya. Maraykanka ayaa horey u sheegay in uu taageerayo in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho wakhtigeedii aan dhaafin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in magaalada Muqdisho lagu qaban karo doorasho qof iyo cod ah. Warkan Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayaa si ambaqaadaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu ka shaqayn doono in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Waxa uu sheegay gudoomiye Cumar Filish in dowladda Soomaaliya ay fursad siin doonto dadka ku nool caasimadda Muqdisho si ay codkooda ugu doortaan qofkii ay rabaan inuu matalo, isagoo ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan.
Dowladda Soomaaliya ee hadda joogta waxay idin siisay fursad oo waxay idin tidhi waa qof iyo code, codkiinna ku ciil baxa. Marka haddii laydin yidhi doorasho qof iyo coda ayaa la qabanayaa, kuwa ay yidhaahdaan doorasho dadbanaa la qabanayaa, ma garan kartiin tee idin hiilinaysa? Qof iyo coda. Doorasho dadban waa inteennaan hadda madaxda inaan iska sii joogno oo intaan meel laab isla galno annaga le aan isa sii dooranay, weligeyn aan madax idii ahaano. Tiradiinna maxay taraysaa marka?
Doorashada dadban ayuu sheegay in dadka qaar ay ku doonayaan inay xilal sii hayaan, taasina uu sheegay inaysan u wanaagsanayn dadka Muqdisho. Waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay u hiilinayso shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, loogana baahan yahay in ay garab istaagaan.
Marka si tayadiinna iyo tiradiinnu ay u soo baxdo, oo waxaa la yidhaahdaa internationally majority waa aqlabiyadda, leads the minority. Aqlabiyadda ayaa aqaliyaadka hoggaamisa, inta badanaa hoggaamisa inta yar. Marka intii badan inaad tihiin adinkaa noo sheegaya, in laydin hoggaaminaya adinkaa noo sheegaya, inaad fiican tihiin adinkaa noo sheegaya, wax isqaban kara maaha. Sidaa darteed dowladdaana idin hiilinaysa ee ka faa'iidaysta oo mabda'eeda iyo fikirkeeda qaata, garab istaaga.
Hadalkan ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish waxa uu ka sheegay munaasabad lagu qabtay degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay saraakiil ciidan tababar ugu dirtay gudaha dalka Turkiga, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee ku sagootay xubno ka tirsan gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maxamed Xuseen Qor oo warkii la akhrinaya ayaa faahfaahin intaa ka dheer inoo haya.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka sagootiyey ciidanka cusub ee tababarka loo qaaday, waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii sagootisay siihayaha wasiirka wasaaradda gaashaandhigga.
Anigu waxaan aaminsanahay inuu dalkaani waqti dhow uu noqonayo dal nabad ah, dal dadka dhan ay nolol iyo wax u soo raadsadaan, oo runtii aana gaari doono dowladaha dariska ah ee aan gaari doonno. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Insha Allah dufadii koowaad iyo tii labaad iga gaarsiiya. Ilaahay idinkiisa idinkoo oo tababarkiina soo dhammaystay ayaa laidinku soo dhaweyn doonaa dalkiina hooyo. Insha Allahu taala iska ilaaliya midkiina, waanaya, wax u sheega. Ma aha waxaad u socotaan inaad meel kale aad ka sii aadaan meeshaas. Waxaad u socotaan waa in fursadda qaaliga ummadda Soomaaliyeed ay heshay aad ugu faa'iidaysaan, wax soo barataan, kuwa fursaddaasaan helinna hodhow dambe aad u faa'iidaysaan.
Ciidanka cusub ayaa loo qaaday dalka Turkiga, waxa ay noqonayaan dufcadii saddexaad ee ururka shanaad ee Gorgor, waxaana ay tababar ay kusoo qaadan doonaan dalka Turkiga.
Markaan wararka ka baxsan Soomaalida haddii aynu eegnana, dalalka Afrika ayaa bilaabaya tijaabo ku aadan oo adkeysiga cudurka dunida kusii faafaya ee COVID-19. 7 dal oo Afrika ah oo ku yaala ayaa toddobaadka soo socda tijaabin doona u adkeysiga cudurka, sida ay sheegtay xarunta xakameynta iyo waa ka hortaga cudurada ee Afrika. Tijaabada ayaa qeyb ka ah dadaal lagu doonayo in lagu soo ama lagu fahmo xaddiga faafidda xanuunka ee gudaha qaaradda. Liberia, Sierra Leone, Zambia, Zimbabwe, waa Cameroon, Nigeria iyo Morocco ayaa ah dalalka ugu horeeya ee arrintan sameynaya. Madaxa CDC ee Africa John waa Nkengasong ayaa sidaa sheegay. Waxa uu intaa ku daray in qaaraddu ay sameysay ilaa 9.4 milyan oo tijaabo coronavirus ah, taas oo u dhow hiigsiga 10-ka milyan. Doctorka waxa uu xusay in Afrika ay horumar wanaagsan ka sameysay horumarinta talaalka. Qaaradda Afrika ayaa ilaa iyo haatan diiwaangelisay 1,084,904 oo kiisas coronavirus ah, sida laga soo xigtay jaamacadda Johns Hopkins oo laga leeyahay dalka Mareykanka.